Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo weliba shirkii dhacay. Rijaal ayaa ila jooga. Rijaal, haddaa si kooban aan u eegno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee shirkoodii ee dhacay oo arrimaha Soomaaliya lagu gorfeynayay, maxaa la iska yiri?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ka hadlayay fadhiga gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee isbedbedelka badan uu ku yimid maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay ahayd arrin siyaasadda Soomaaliya weji kale u yeeshay oo hanaankii deg dega ahaa ee wax lagu wada hoos u dhigi karta. Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaaliya ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo halkaasi lagu wado inay ka gaaraan heshiis, ay ku gaaraan heshiis hanaanka doorashooyinka ee 20 ilaa 21. Waxa uu bogaadiyey madaxda ka qayb gashay shirkaas, oo inkastoo uu sheegay in madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ay muujiyeen dadaal ku aadan arrintaas iyo madaxweyne Farmaajo, haddana in ay maqan yihiin mas-uuliyiintii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ergeyga waxa uu sheegay in maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ay tahay caqabad shirka ku timid. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka xumahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay ka maqnaanshahooda kulankan muhiimka ah. Waa wax laga xumaado inay diideen ka qaybgalka shirkan, iyadoo loo jeediyo codsiyo badan oo ka imaanaya hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo bahwadaagta caalamka. Waxaan ogahay aragtiyo kala fog inay kala haystaan hogaamiyaasha iyo xiisadda siyaasadeed ee kacsan ay tahay ka hor doorashada. Haddana xilliyada lama huraanka ah madaxda dalka waa inay ka wada hadlaan ayahooda ayna soo bandhigaan." Waxaa muuqatay in beesha caalamka ku guuldareysatay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku qanciseen in shirkaas ay ka qayb galaan, maadaama ergigu hadda uu si cad u sheegayo in guud ahaanba ay diidan yihiin shirkaas inay yimaadaan, arrintaasna ay dib u dhac ay ku tahay shirka iyo sidoo kale dadaalkii socday. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku sugan Dhuusamareeb ay muujinayaan dadaal ku aadan in madaxdu ay timaado, laakiin weli ay ka dhaga adeegayaan. Waxa uu yidhi: "Si loo xoojiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaa ka go-an dowladda Soomaaliya in la ixtiraamo aqalka hoose oo golaha shacabka uu kala jeedo, aqalka sare oo madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu dastuurka jabiyo oo awooddii aqalkaas uu lahaa uu u wareejiyey aqalka hoose, hay-adaha dowladeed si loo rumeeyo qabsoominta doorashooyinka ee go-aanka la wada leeyahay." Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay aada iyo aada ugu rajo weyiin in doorashadu ay ku dhacdo waqtiga lagu talagalay oo uusan muddo kororsi dhicin, mid dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ku qanacsan yihiinna ay noqon doonto.
Waayahay, ilaa hadda wakiilkii Soomaaliya ee u fadhiyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qudhiisa waa uu ka hadlay shirka, muxuu yiri?
Kulanka sidoo kale waxaa hadda khudbad ka jeedinaya wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waa Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Abuukar Baalle waxa uu sheegay uu aada iyo aad bu wuxuu ugu soo celcelinayay in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay awoodda shacabka ay dib ugu celiso, isagoo ula jeeday inuu fulinayo arrintii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanayd doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Waxa uu sidoo kale Abuukar Baalle uu aad kaga hadlay ammaanka iyo sidoo kale isbedeladii dhacay, isagoo sheegay in beesha caalamkana looga baahan yahay ixtiraam inuu u muujiso arrimaha Soomaaliya, doorashaduna ay ku dhici doonto waqtigii lagu talagalay.
Waagaagii wixii kusoo kordhaa arrimaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo shirkoodii caadiga ahaan waan eegi doona. Warkeena kale ayaa qeyb ka noqon doona. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa afduubatay markab kusoo wajahnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa maanta afduubatay markab ganacsi oo maraya xeebaha Soomaaliya, kaas oo sitay caalanka dalka Banama, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Markabka la afduubtay ayaa waxa uu kasoo ambabaxay dekada dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna kusoo socday dekada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wuxuuna sidaas waxaa sheegay Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha Gardafuul ee gobolka Waqooyi Bari ee Puntland. Weerarka waxaa geystay lix nin oo hubeysan. Ilaa haddana si rasmi looma oga tirada shaqaalaha ee saarnaa markabkaas oo ay ciidamadu ay haddaba kooxda burcadbadeeda Soomaalida oo gacanta u galeen.
Afduubkan ay geysanayeen burcadbadeeda ayaa kusoo aadaya xilli Sacuudiga ay Faransa kala wareegtay hogaanka taliska ciidanka isku dhafka ah ee badda Soomaaliya ka howlgeli doona, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda burcadbadeeda. Taliskan oo loo yaqaano CTF 150 ayaa sameeyey dabaaldeg kormeer ah, dabaaldeg iyo weliba kormeer hoolo aan caadi ahayn, kuwaasoo ka sameeyey gudaha xeebta dheer si loo ilaaliyo qorshaha istiraatiijiyaed iyo weliba in la ilaaliyo lagana hortago kooxaha burcadbadeeda. Maadaama dowlado kala duwan ay qeyb ka yihiin isbedelka dhanka hogaanka ka dhacay 4 ilaa 6dii bil hal mar, ayaa la sheegay in isbedel joogta ah lagu sameeyo hogaanka ciidamada ilaaliya kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Bishii Agoosto ee sanadkii 2018, waa 2008-dii, ayaa la asaasay ama la sameeyey howlgalka la dagaalanka loogu magacdaray burcadbadeeda Soomaalida. Waagaaga warkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb se haddii aan eegno, halkaas weli waxaa ka soconaya shirar gaargaar ay madaxdu ay leeyihiin, waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey la doonayay in shirarkaas lagu qanciyo si ayna kusoo biiraan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase helila macluumaadyo ku saabsan in shirarka Dhuusamareeb hakad uu ku yimid. Waxaa hakad ku yimid dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, kuna aadanaa shirka Dhuusamareeb 3 oo ahmiyad gaara u lahaa masiirka dalka oo dhan, kaasoo adduunyada caalamkana si weyn indhaha ugu hayaan natiijada soo bixi karta nooca doorasho ee la qaadan karo. Magaalada Dhuusamareeb tan iyo Sabtidii waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Weli waxa aan muuqan dhaqdhaqaaqyo badan oo ku saabsan shirkaasi. Sidoo kale weli waxaan shirka tegin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aan ku qancin ka qaybgalkooda, shuruudna ku xiray, inkastoo ay soo shaacbaxaysay dhaqdhaqaaqyo ku saabsan ama cadaadis ku saabsan dhanka beesha caalamka oo labadaasi madaxweyne ay la kulmayeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa dadaaladii ugu dambeeyay wada, kaasoo doonayay in miiska wadahadalka la keeno labada hogaamiye ee Jubbaland, Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug ayaa labadaba hogaamiyaasha u muujiyey hufnaan siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq waa dhexdhexaadnimo, isagoona u cadeeyay in Galmudug cid gaar aysan la jirin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagoo ka duulaya baaqii Arbacadii kasoo yeeray saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa uu hakiyey kulamada ka socday Dhuusamareeb, ayuu yidhi sarkaal kamid a madaxtooyada Galmudug oo nala hadlay. Beesha caalamka ayaa madaxda Puntland iyo Jubbaland baa ugu baaqday inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb si loo xaliyo khilaafka, shirkana ay kaga qayb galaan. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqday ilaalinta horumarin, horumar laga sameeyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo fulinta qodobada lagu heshiiyo. Beesha caalamka waxa ay ku talinaysaa madaxda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan shirka Dhuusamareeb 3 si loo wado geedi socodka dib u dhiska iyo is-afgarad wadajir ah wada ogola laga gaaro ku saabsan hanaanka doorasho, ayuu qeybkaha qoraalkii war-saxaafeedkii kasoo baxay ee beesha caalamka. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqiih, wasiirka amniga ee Galmudug, ayaa qudhiisa ka hadlay xaalada cakiran Dhuusamareeb, waxauna sheegay in Galmudug ay juhdi lixaad leh ku bixinayso sidii shirka Dhuusamareeb 3 u noqon lahaa mid loo dhan yahay oo guuleysta. Wasiirka qoraalkan gelinkii dambe ee maanta ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu sidoo kale uu sheegay inaysan jirin cid si gaar ah Galmudug u taxgelinayso ama ay la jirto. Wuxuuse sheegay in Galmudug ay dhexdhexaad tahay, shirkana ay tahay mid ay u dhexdhexaad ka tahay dhammaanba dhinacyada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo Dhuusamareeb ku sugan oo caawa nala hadlay qaarkood ayaa inoo sheegay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hadday kasoo dabceen mowqifkooda hore, waxaana suurtagal ah in bilowga toddobaadkan Sabtida in ay soo gaaraan Dhuusamareeb labada hogaamiye, halkan shirka si rasmiga kaga furmo. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ujeedkiisu wuxuu ay dhinacyada ay ku wada hadlaan ama ay ka wada hadlaan arrimaha doorashada dalka, go-aana wada jiraan laga soo saaro nooca doorasho ee 2020 2021 Soomaaliya ka dhici kara. Falanqeyn ku saabsan shirka Dhuusamareeb iyo wixii kasoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa qeyb ka ah oo aad ku dhageysan doontaan.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgal la sameeyey in lagu qaarijiyay hogaamiye sar oo ka mid ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada la yiraahdo Kunyo Barrow ee Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay sarkaal oo xubin ka ahaa Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in la dilay sarkaal bartilmaameedkunu ahaa ciidamada ku sugnaa nawaaxiga Kuntuwaarey. Howlgalkan oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah ayaa lagula beegsado goob la sheegay inay isku uruursanayn xubnaha Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynaya in weerar ay kusoo qaadaan fariisan ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qeybo kamid a Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayaa howlgal qorshaysana ciidanka xoogga ah, gaar ahaan kumandoska, waxay kula wareegeen deegaano badan oo ay qeyb ka tahay degmada Kuntuwaarey, waxaana la sheegay in halkaa lagu dilay saraakiil iyo hogaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Weli warkeen ayaa dhegeysanaysaan. Intaansan ka bixin Shabeellaha Hoose ee wararkooda, shacabka ku nool deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen inay go-doon ugu jiraan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Axmed Tifo ayaa eegaya.
Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab muddo ay ku sugnaayeen. Tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Janaale, waxaa culeys weyn fuula dadka deegaanka, sida uu mid ka mid ah oo idaacadda Risaale ee Muqdisho la soo xiriiray uu u sheegay. Waxa uu sheegayaa qofkan in gawaaridii keeni jirtay Janaale raashinka aysan xilligan soo geli karin sababo la xiriira culays kaga yimid ciidamada dowladda Soomaaliya oo diiday gebi ahaanba in Janaale ee gawaaridu ay galaan. Waxa uu sheegayaa sidoo kale qofkan in beerihii ay lahaayeen biyo hadda ay ku jiraan, culaysna uu kaga yimid dhinaca kale Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayay dhowr mar kala hadleen, laakiin waxa ay u sheegeen in cabsi laga qabo Al-Shabaab darteed culayskan uu u yimid, amnigana ciidamada dowladdu ay si aada u adkeynayaan. Janaale xilligan waxaa raashinka geeya gaari dameer oo aan baahiyaha dadka kaafin karin, sida uu sheegayo qofkan oo ka mid a dadka deegaanka.
Waxaa dhibaatadan waxaa kamid ah wixii aan tabca ka shaqaysan jirnana waa aadi weynay. Sababta aadi weynay waxa weye, haddaan xagga aadnana waana waxaan nahay nala dhaafi maayo. Haddaan mataqaana haddii kale ma bixi karnaba. Jidadkaa naga xiran, baabuur meelu soo mara ma laha. Jinaale wax soo galaa ma jiraan, dareero iyo wax saasa yaa xalaadila meelaha meel fog raashin xuma laga keenay, dameero iyo wax noocaasaa keena.
Marka
Dadka Soomaalida halkaan Jinaale joogaa iyo soonkeeda wadana ma haystaan, nafna ma haystaan, nololna ma haystaan. Waxaan codsanayaa in mataqaan ummadaas loo garaabo oo waxay cunaan iyo waxay mataqaana hudaan intaba in la soo gaaro. Wixii dowladda Soomaaliyeed mataqaan dadkeeda in halkaas ku baabaayanay.
Muddo 5 bilood ah ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo sannadaha gacanta ay ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada gobolka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay si aan wax uga weydiino cidhiirigan ay dareemayaan dadka ku nool Janaale, wicitaanadeena kama jawaabin.
Axmed, waad mahadsan tahay oo warbixintaasi ku eegayay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Janaale. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa markan. Waryahan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya warbixintan.
Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah AMISOM iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsaneen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha kasoo gaara dagaalkaasi. Waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen intii uu dagaalka uu socday inay dareemeen cabsi fara badan. Ma jirto ilaa iyo hadda la shaaciyey khasaare ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalka uu socday in ku dhow saacad, islamarkaana si weyn uga dareemeen deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan weerar ku qaaday.
Deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad iyo kuwa Itoobiya ee ka tirsan AMISOM, waxaana ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay iska difaacaan weeraradaasi. Waxaana deegaanka Halgan uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo dhowr bilood ama dhowr sano ka hor lagala wareegay ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaankaas ay ka mid tahay deegaanada ay isku bebedeleen ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.